أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxa aynu halkan ku qaadanaynaa arrin aynu u baahanay inaynu aada uga hadallo, oo ah sida uu u horu marayo u noolaanayo raasamaalkeennu. Raasamaalkeennuna waa iimaanka. Dadku raasamaal kale ma leh, diintiiyo iimaankay raasamaal leeyihin. Marka qofku xoogaa uu joogaba inuu isqiimeeyo, si dhaba isu xisaabiyo isagoon been isu sheegin, waa daruuri, waa laga maarmaan. Marka waxa aynu ka warramaynaa iimaanka waxyaabaha siyaadiya. Iimaanku marna wuu siyaadaa, marna wuu nuqsaamaa. Marka waxyaabaha siyaadiya ayaynu halkan tirin doonnaa insha Allahu, si uu qofku u xisaabsado intan maxaad ka haysaa, iyadoo weliba aynaan soo wada koobayna bacdan minha, qayb ka mid a, iyadaynu fahmayno arrimahan aynu tirinayno wixii ka soo hor jeedana inuu iimaanka dhaawaco. Iimaankiiba hebel ka qoonmay baa laydhaah, intuu qoonmaabuu sii madhaa iimaanku. Iimaanka waxyaabaha kobciye kordhiya waxaa ka mid a macrifatullaahi subxaanahu biasmaa'ihi wa sifaatih, in Ilaahay addoommuhu ay bartaan oo caqiidada ay bartaan. Ciddaad taqaanaa unbaad ka cabsataa, cid aanu addoonku aqoonba muxuu ka cabsanba? Haddaanu iminka dowladda iyo xabsigeeda iyo booliskeeda iyo maxkamadeeda aqooninba, ku arkaba wuu jiidhayaa, wuxuu arkaba wuu samaynayaa qofku. Nataa'ijkiiya waxa ka dhalanaya ma yaqaan, iyo waxa maal iyo cuqubo soo gaadhaya maa yacrif. Addoonku markaanu Ilaahay aqoonin maba ka cabsanayaba. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu ammaanay subxaanahu wa tacaala cidda cilmiga leh, cilmiga samaawigaa taqaanee culimmada ahay, inay Ilaahay ka cabsadaan. Markaasuu weliba xasri geliyey, ku koobay arrintaa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka cabsada uun kuwa culimadaabaa Ilaahay wuli ee cilmigooduu naafic yahay, ee cilmigu uu qooyeen ka qallalin. Masalada labaade qofka anfacaysa waa isla taasun, oo ah tacalumu alcilmi asharci, cilmiga sharcigaa ee diinigaa ee Qur-aanka iyo xadiidku ay asal u yihin inuu qofku barto. Cilmiga maadigaa meel kastaba qofku ha gaadhee, dee iimaankii waxba ugama tarayo, wax alla wuxuu uga tarayaa ma jiro. Nataa'ij badan iyo waxyaabo badan oo cajiiba ayaa qofku xataa cilmiga maadiga hadduu daraaseeye uu arkayaa, laakiin waxaa tusin karaa cilmiga sharciga ah oo wax ka yaqaano. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid ah alta'amulu fii aayaati illaahi alkowniyati wa makhluuqaati. Ilaahay aayadihiisa caalamkan ka muuqanaya, intee oo Qur-aanka aayadood baa ka warramaysa oo ina tusaysa alaayaat alkowniya, aayadaha caalamka ka muuqanaya, cirka, dhulka, xayawaanka iyo nafteennaba. Qur-aanka qayb aad u badan ayaa isheenna xaggaa u jeedinaysa, inaanad foororinun meeshaad ka shaqaynaysa iyo waxaad cunaysa iyo gurigaagu inaanad ku foorarine, bal madaxa koraad u qaadaad caalamka eegto. Siduu Nebi Maxamed ba ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isu geyn jiray inuu habeenkii mar qura wada akhriyo aayaadka kowniga ah iyo aayaadka tansiiliga ah, aayaadka caalamkan ka muuqanaya iyo aayaadka Qur-aanka ah. Markuu soo toosuu weysaystuu salaatuleylka u kaco, xidigaha iyo dayaxa iyo caalamka koruu eegaya, markaasuu aayaadka akhriyaya Qur-aanka. Haddana Ilaahay baa waxa uu leeyahy isagoo taa isheenna u jeedinaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, la aayaatin liuli lalbaab. Waxay wax ku qaataan oo iimaankooda u siyaadiya ayaa ugu sugan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, si aa wax u aragtaan maa naftiinnuna eegtaan, iyo qofka bani aadamkaa jidhkiisa iyo naftiisu siday u shaqaynayso iyo waxa cajaa'iba ku jira. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Eega buu Ilaahay inagu amray samooyinka iyo dhulka waxa aayada ku jira, kii iimaanle waxbay kordhinaysa, Kii aan iimaan lahayn waxba kama tarayso. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya waxaa ka mid a qiraa'atu lqur'aani wa tadabburuh, qur-aankii in la akhriyo, akhri laakiin qofku uu soo jeedo, maqano jooga aanu ahayn, oo Ilaahay kalaamkiisa marka ama uu dhegaysanayo lagu akhriyayo ama isagu akhriyayo uu u soo jeedo. Aayaadkoo la akhriyo oo ehelka aayaadka aad noqoto oo aad dhadhamisaad dhuuxdo, iimaanka wuu kordhiyaa qur-aanku. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, zaadathum iimaanan. Aayadahu waxay u kordhiyaan buu Ilahay yidhi iimaan dadka mu'miniinta sifaadka wanaagsan leh. Iimaanka kordhayaana waa kaynuu baahanay. Waxaad jeceshahay raasamaalkaaga adduunyadu inaanu khasaarin, halkiina taagnaanina aad sanad walba macaashasho. Sanad walba wuxuu doonaa qofku macaashkii hore mid ka badan. Maa baalug raasamaalkii diinta? Maxaad u malaysay isagana faa'iidada u badan iyo macaashka u badan iyo siyaadada u badan waa inaad hesho. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Maxay qur-aanka u fiirin waayeen? Qalbigii miyuu quflamay baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi tacaala, dikriga kale ee qur-aanka ka soo hadhay inuu qofku badiyo, dikrigaasoo dee aada u badan, qaybo kala duwan leh, tasbiixdii iyo xamdigii iyo wacdigii, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, iyo salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ducadii, istikfaartii, xallo wixii khayr leh addoonka la faray. Qalbiga maanta dad badan qalaqu uu ku jiro iyo warwarku iyo walbahaarkuna kaasuu ku xasilaayo uu ku degaa. Dikrina kow waxaa ka ah qur-aanku aynu soo sheegnay, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga kol hadduu degana oo uu qoyana, shaki male inuu iimaankii kobcayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan xusayn wuxuunaad ka soo qaadaa buu nabigu yihi qof dhintiyo mid nool, qof dhintay iyo mid nool. Labadaasi halkaa markay isberber yaallaan siday yihiin bay kala yihiin. Dadku jidhka waxay doonayaan ha ka ahaadaan, laakiin qalbigu ka warramaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qalbigu hadduu xumaadana noloshiisay ka muuqanaysaa qofka. Waxaa iska macruufa qur-aanku wuxuu ka digay si aynaan dikrigaa uga mashquulin cibaadooyinka dikriga asal u ah ee faralka markaynu gudanayno inaynu adduunyada dhigno. Ile adduunyadu waa meeshii qafladda. Markaynu waqti dikriga kororhsanayno, Ilaahay soo laaba buuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Marka jumcada loo dhawaaqo ee loo yeedho, fascaw ilaa dikri illaah, waa salaadii iyo khayrkaynu halkan ku haynay iyo khudbaddii buu Ilaahay leeyahy u carara oo u degdega. Munaafiqiintana Ilaahay wuxuu ku eedeeyey astaamahaad ku garanaysa inay ka mid tahay in dikrigoodu yarya ama aanu jirinba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey: walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Ilahay in yarunbay xusaan, in yarunbay xusaanoo intay mu'miniinta arkayaan. Culimadu waxay leeyihin: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamaki, fakayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa. Dikrigu qalbiga wuxuu uga dhigan yahay kalluunkiiyo biyahoo kale. Ka warran bay ku idhahaan culimmadu, la isweydiinayaa haddii kalluunkii uu biyo waayo, in yar buu ku baktiyaa. Marka quluub badan oo baktiday oo iimaankii ka qalalay ama ku yaraaday ayaynu la yaabsanaya waxay samaynayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha kordhiya iimaanka taqdiimu maa yuxibuhu allahu wa rasuuluhu calaa hawa nafs. Qofka inuu ka horumariyo wuxuu isagu jecel yahay, waxa Ilaahay rasuulka ay jecel yihiin waa inuu horraysiiyo, waxa naftiisu ay jeceshahayna waa inuu dib u dhigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi saddex qofka helaa macaankii iimaanku helay, iimaankii baa kordhay wey. Ilaahay rasuulka waa inuu ka jecel yahay wixii ka soo hadhay. Cidda uu jeclaanaya waa inuu Ilaahay daraaddii u jeclaado. Gaalnimada waa inuu nacayo sidii u nacayo, sida uu u nacayo in dab lagu rido. Waxyaabaha kordhiya iimaanka waxaa ka mid a xuduuru majaalis addikri waalxirsi calayha, meelaha khayrka lagu hayo qofka uu ka agdhowaado, xaadiro meelaha khayrka lagu hayo iyo wacdiga iyo waxsheegmada wanaagsan iyo aakhiro laysku xusuusinayo, sida masaajidada iyo xalqadaha cilmiga iyo cibaadaadka.
Asxaabigii la odhan jiray Xandal Alasadi, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida. Intuu naftiisa dib u raajacay oo wuxuu ihi: "Naafaqa Xandala yaa rasuula Allah, munaafiq baan noqday." Maxaa dhacay? Maxaad munaafiq ku noqotay? Dee wuxuu idhi: "Laba midab baanu kala yeelannay ama laba shakhsiyadood. Markaannu kula joognana qof gaaraannay, markaannu kaa tagnana qof gaaraannay. Reerkii iyo ciyaalkii iyo xoolihii markaannu wadwadno eenu ku dhex wareegno nooc kalaanu noqonayna. Markaannu halkan joognana dee inaannu jannadii iyo naartii arkaynaa baad moodaysaa markaad nooga waranto. Marka labadaa nooc, ila munaafiq waa laba nooce, ayaan noqday," buui. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam nooca hore ee markuu khayrka badsanayo siduu yahay inuu ku dadaalaabuu ku abaabulo. Waxau uhi: "Waladii nafsii biyadi, low taduumuuna calaa maa takuunuuna calayhi wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum, walaakin yaa Xandala saaca wa saaca." Haddii sidaa marka ila joogtaan aawadi lahaydeen oo qalbigiinnu saa u soo jeedi lahaa, malaa'igtaa idin salaami lahayd idinkoo xaafadaha jooga, idinkoo guryaha jooga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saa ma kari karaysaane, oo bani aadam baa tihin oo dee dadku wuu circirayaae. Saaca wa saaca, saacad iyo saacad. Maaha saacadna xalaasha, saacadna xaaraanta maaha. Saacad waxaad doonaysa samee maaha, saacadna cibaadada maaha. Oo markaad masaajidka joogtana mu'min oga, oo markaad bannaanka u baxdo, xafiiska iyo suuqa aad tagtana nooc kala noqo maaha, say dadka qaarkood u fahmeen. Ee marnaba lagama baxayo xuduudda xalaasha, lagama baxayo. Ee saacadna qofku qiiradiiyo cibaadadu aad u badan, saacadna adduunyadu dhex kaliyu iska shaqaysa. Sidaasuu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha taa waxaa sii raacaya uun oo iyaduna ka la mida inuu qofku la saaxiibo dadka wanaagsan, lianna asaaxiba saaxib, saaxiibku yasxabuk, wuu ku soo jiidayaa baa layidhi. Huug buu leeyahy saaxiibku uu ku sudho adiga iyo dabeecaddaada iyo diintaadaba oo uu ku duufsan karayo. Dad badan baa saaxiibka sahlada, iska fudaydsada. Marka adigu aad saxayso, saaxiib wanaagsan raac. Reerkaaga iyo qoyskaaga markaad saxayso, saaxiib fiican u samee. Carruurta wiil iyo gabadhba markaad saxayso, saaxiib fiican u samee. Inaad dad xun adigiyo ehelkaagu ka ag dhowaataan iyo ummadaadu oo tidhaahdo waan hagaagaya, haadaa maa yamshi, socon mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu u diiday gaaladii Quraysheeda madaxda ahaa ee maalqabeenka ahaa markay yidhaahdeen xoogaa nala fadhiiso, wakhti badanba maaha, asxaabtaada ka soo akac bay yidhaahdeen, fuqaradee masaakiinta ayaana lagu agarkaya oo annaga nala joog wakhti. Waa dadkii qalbigu madoobaaday. Markaasaa Ilaahay uhi ha u tegin, hana la fadhiisanin, laakiin kuwa ay kuu digayaana mu'miniinta asxaabtaada la fadhi, kuwa ay kuu diidan yihin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Asxaabtii nebiga layidhi la fadhi buu Ilaahay ammaanay, cibaadadooda iyo daacadnimadooda ku ammaanay. Kuwa layidhi iskaga durug saaxiibka doonaya nebiga ka dhigtaanna Ilaahay wuu eedeeyey foolxumaday leeyihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu aw man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkiibuu haystaa buu nebigu leeyay. Diintaabuu tilmaamay, ama ha la yidhaahdo dhaqan ama hala diintiibaa ilan dhaqane. Dhaqanka qofkaad la nooshay dhaqankiisa gafi maysa. Ha ka fiirsada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam cidda uu la saaxiibayo. Door weyn buu ku leeyahy noloshaada. In shaacirabaa waxa uu leeyahy: can ilmari laa tas'al wasal can qariinihi fa ina alqariina bilqariini yaqtadi. Qofka markaad doonayso inaad ogaato, waxba isaga ha warwaraysana, dadku raacan warayso, halkaasaad ka ogaan doonta. Fasaaxib, nin kalena wuxuu yihi oo shaaciri: fasaaxib taqiyan caaliman tantafic bihi fasuxbatu ahli alkhayri turjaa watudlabu waiyaaka walfusaaqa laa tasxabannahum faqurbuhumu yucdii wahada mujarabu. Dad diin la saaxiib, ahlulkhayrka saaxiibtinimadooda waa la rajeeyaa, waa la raadiyaa. Dadka faasiqiinta inaad la saaxiibto waxa uu leeyahay waxa weeya yucdi, waa cudur faafa, cudurrada faafay qabaan, waana wax la tijaabiyo. Iimaankeennu wuxuu ku siyaadayaa inaynu macsiyada ka fogaanno. Asbaabta taasaa ka mida. Xadiid saxiixa ku sugan buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Aakhiru zamaanka kolkay fitnaduhu iska bataan, fitnooyinka noocyada kala duwan ee mawjadaynaya, tucradu alfitanu cala alquluub kaalxasiiri cuudan cuuda, sida cawdoo kale, sida cawdaa qaybaha ka kooban madowgu wada gaadho, quluubtiina fitnadii baa wada gaadhaysa. Fa ayu qalbin ushribaha nakatat fiihi nuktatun sawdaa, qalbi kastoo fitnadaa cabbaana wuu madoobaadaa. Idan markaa kol kastoo macsiyadii ay sii badatay iyo fitnadu, qofka iimaankiisu wuu daciifaya. Waxyaabuu ku siyaadaya waxaa ka mid a daacaadka guud ahaan, siiba sunnayaasha. Faralkii markuu qofku meel dhigo, sunnaha inaanu fudaydsanoo sunnaha ka dareerina, sunnaha soomka hadayni, sunnaha salaada, sunnaha sadaqada, cibaado walba isku day sunnaha inaad qayb weyn ku yeelato. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid alqudsi Ilaahay uu ka warinayo: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bih, ila akhiri alxadiid. Addoonku mar kastuu sunnaha badiyo wuu ii soo dhowaadaa buu Ilahay yidhi, wuu ii soo dhowaadaa ilaa aan noqdo dareemayaashiisoo dhan, aragga, maqalka, taabashada, xoogga, intoo dhan ba Ilaahay baa yidhi intaaba anigaa noqonaya oo Rabbi baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa waxa ugu weyne iimaankeenna kordhinaya wey. Waxyaabaha iimaanka siyaadinaya waxaa ka mid ah su'aalu llahi tacaala ziyaadata aliimaani wa tajdiidi, inaynu Ilaahay barino inuu iimaanka inoo kordhiyo, inoona cusboonaysiiyo, qardoofada iyo qoomaha inaga dhacayna ka bi'iyo. Waa ducadii wey, ducadii nabigaa taanayna faray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii xasankaa waxau ihi: ina aliimaana laa yakhliq fii jawfi axadikum kamaa yakhliqu athawb, fas'aluu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Iimaanku wuu duugoobaa oo wuu baaliyoobaa sida maradu hun iyo duug ay u noqotoo kale. Ilaahay barya inuu qalbigiinna iimaanka ku cusboonaysiiye buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka waxyaabaha inoo kordhinaya waxaa ka mid a inaynaan teenna ku egaanine nafcigeenna iyo dheefteennu dadka gaadho. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar baabka la ydhaa, wanaagga inaynu dadka farno, xumaantana aynu diidno, innagoo agjoogayaasheenna iyo ehelkeenna ka bilaabayna. Arrintaasina waxyaabaha iimaanka kordhiye weeye. Waxay sheegaysaa khayra khayray sheegaysaa qofkii inuu leeyahay xamaasad diiniya oo laambadiisu aanay bakhtiina ay nooshahay buu sheegayaa. Ila haddii kale dayuudkii buu egaanayaa. Iimaanka waxyaabaha siyaadiya waxaa ka mid a qubuurta oo lasoo booqdo. Qafladana waxaa ka mid a bakhaarka iyo suuqood ku jirto uun. Bal wakhti yara sii, walow jimcaha aata, khamiista, wakhti uun intood gaadhiga yara kaxaysato ama aad baxdo xabaalaha isdultaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii daayo habeenkiibuu siyaaran jiray sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa Caaisha uu tilmaamayo. Wuu guuro galay gudcurkii madoobaayo, markaasuu gudcur iyo cadda mid kasta aadee habeenkiibuu guuro galaya, suu soo booqanaya xabaalaha. Innaguna waxaa dadka qaarkood waxay u haystaan in lagu qabsanayo oo halkaa kusoo dhimanaya hadduu tago ama laga soo raacayo. Nasiib darro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi aakhira idin xusuusinaysaa qubuurta siyaaradeedu iyo soo booqda. Waxaa ka mida ta'amulu siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa siirati salafi saalix, inaynu akhrino luqadday doonaysa ha ku qornaato ama dhegaysanno siiradii Nebi Maxamed, asiira alcatira ee qiimaha badnayd, oo ah waxyigii oo waaqica loo bedelay, waxyigii oo waaqica lagu turjumay iyo sidii loo noolaan lahaa weeye siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo dadkii saalixiintaa nolosha inooga horreeyey bal siday u cibaadaysan jireen iyo siday u noolaayeen iyo xayaatadooda say usoo qaateen. Waxaa ka mid a in camaladaada quluubtaa dib u raajacdo, sida cabsida, rajaha, maxabada, tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo, inaad qiirada qalbigaagu leeya dareennada noocaasoo kale inaad dib u eegto oo xaaladaha qaarkooda jaanis naftaada siisa iyo raajacaadaad raajacayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka siyaadiya addacwatu ila Allah, inaad ka qayb qaadato dacwadda diinta Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, inaanad u qaadinin, inaanad u fahmin waajib wadaadada saaran inuu yahay. Waa qalad weyntaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dadka lahaa dacwadda gaadhsiiya caalamka oo dhan dadkii ka yimid ee wuxuu la hadlayay miyi iyo magaalaba lahaa, culimo iyo caamo. Xajatulwadaac waxay tanina faa'iide ku tahay waa qalcadaad adigu gelayso ood iimaankaaga ku ilaashanayso. Markaad isku dayayso inaad dadka wax gaadhsiiso, waxaa ka sii horreeya inaad adigu isdhowrto horta. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka siyaadiya see culimmadu nusuusta ka soo diraaseeyeen adduunyada oo la yaraysto, min almubaaxaat walfuduul fi aldacaam walkalaam walnadar.
Adduunyada hurdadeeda iyo hamadeeda iyo hungurigeeda iyo hadalkeeda iyo eegmadeeda, waxyaabaha mubaaxaba iska ah, markastood sii yaradayso ood cunnadii ka dharagto, ood hurdadii badiso, ood hadalkii badiso, ood daawashadii badiso, waxyaabahay naftu doonayso, qalbiguna wuu sii yaro gaabanaya. Marka iimaanka waxyaabaha siyaadinaya waxaa ka mid a waxay naftu aada u jeceshay, mubaaxba ahaada in laga soo yareeyo. Waxaa ka mid a tanwiic fi lcibaadaat, cibaadooyinka noocyadooda kala duwan inaad qaybnaba ka qadinba. Waxaa ka mid a altadakur fii manaasil alaakhira, derajooyinka aakhira inaad xusuusato. Talob jannada halkeed ka galaysa, talob kuwa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam halkaa iyo halkaa ku ammaanay ma ka mid noqonaysa, oo aad sawirato caalamka dambe waxa ku dambeeya. Waxaa ka mid ah atacafufu camaa fii aydi alkhalqi, inaad iska ka dhowrsoonaato dadku waxay haystaan. Qof mutacafifa oo dhowrsoon oo aan kakanaan iyo kadeed midnaba aanu ku haysan, haddii ilaahayba ku asturay oo waxaad cunto aad iska haysato, inaanad bani aadamka waxba weydiisanine su-aashooda aad ka iska yarayso. Allahu su'aalahu yaqdabu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Waxaa lagu gaadhaa raalli noqoshaha Ilaahay inaad isagana barido, bani aadamkana ka maaranto. Oo qofkaasi waa qof qaanic ah oo iska asturan oo aan ummadda baahidooda iska yareeya. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka siyaadiya sidqu lahja, inuu qofku run leeyahay, waayo runtu inay samafalka gaadhsiisuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beentuna inay faajirnimadii alla ka fogaanshiiyo naarta kugu durkinaysuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beentaynu maanta u qaadannay wax boolatiiga ama arrimahaba lagu yaro furdaamiyo, kii ballan qaadaya been buu sheegayaa, kii mid wax u xusaya ama uga warramaya been buu sheegayaa. Beenta la iska fudaydsaday ee hadalku markuu kusoo yaro oodmo qofku uu kaga siibanayo, beentaasi alla ka fogaanshaha iyo naartay kusii wadaa qofka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha iimaanka siyaadiya waxaa ka mid ah annadaru ilaa man huwa aclaa fii umuuri ddiin wa ilaa man huwa asfal fii umuuri dunya. Qofku inuu eego markuu tartamayo xagga diinta qofka ka sarreeya, ka cilmi badan, ka cibaado badan, ka cadiyo badan, inuu qofku saa u eego, kaa la tartamo, isku dharariyo. Waa fii umuuri dunya, arrimaha adduunyada. Ka kaa dheere, ka kaa horeeya ayaa dabagelaysa, sii bidhaansanaysa ood eeganaysa. Hebel wuu kaa cadiyo badan yahe, ku dayo. Hebel wuu kaa cibaado badan yahe, dabagal. Hebel wuu kaa cilmi badan yahe, intiisoo kala baro. Hebel wuu kaa cabsi badan yahe, saasaad ugu dayanaysa. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: wafii dalik falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kaa jannada lagu helaya u tartama buu lahay. Laakiin arrimaha adduunyada si aanad u kadeedmin oonad u faruur xidhmin oo aanad u hiyi kicin, waa inaad qofka kaa hooseeya eegta. Haddii cudur ku hayo, haddaad naafo tahay, haddaad caydh tahay, wax walba waxaad eegaysaa qofka kaa hooseeya si aad u garato dadka dhexdhexaadka inaad ku jirto. Laakiin ka kaa sarreeya haddaad eegto waad waalanaysa, iimaankaaguna wuu madhanayaa. Sidaas labadaasay culimmadu u kala qaadeen. Waxaynu sheegnay dhowr iyo 20 arrimood oo iimaanku uu ku siyaadiyo, ku siyaadayo, ku kordhayo, oo mid waliba daliilkiisa uu leeyahay. Intaasood iska dayso cagsigooda aad isticmaashana, iimaankiibaa ku nuqsaamaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca. Allahuma zid iimaanana bilcilmi walcibaadati walkhashyati ya arxam alraaximiin. Allahuma laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma aslix alcibaada walbilaad. Allahuma اغfir lana warxam waalidina walijamiici almuslimiin. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا.